Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayoo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantoon gijada kaaga soo qaadan jiraa?
May walaal, waan su'aal waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu Kalmac gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naawaaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, oon kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan waxaad ku samayseen, labadiina waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka warra adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Maya, Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanumay baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashayoo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan ku sidaayay, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan ku sidaayay, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Ma wax kaa lumay baa jira? Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, ha naga qasin jawigan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba ima helina, ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xagga gijada aban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane, adigu waraysiyo maxaad haysaanaa ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicinaysa waraa waxaad ugu geynaysa baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegay, hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkinay, waa inoo hadhow.
Haye waayahay. Anaa buu leeyahay baanan isku keen arkinba, anaa buu qarqarinayaaba naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow? Kuwani maanta waxay wadaan waa inaan ka warkeenaa.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii horean jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jeclayn ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane, haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe.
Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugan soo eegay. Naawaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhagaanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa Istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna kasal gaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabadh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayre ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay, dee war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Inaadeer, maanta waxaan arkay iyadii Xanaanoo nuxnuxle, shalay toolna iyadii odaygaaga wada jooga ee gabadhan umaan bogina, ilgooniya iskaga lahaw.
Walle waan u fiirsan doonaa insha Allah. Kolley waxay guriga u fadhido wax yar maahe.
Waa runtaayo, waxay u fadhidaa wax yar maaha. Aniguna inaadeer adiga dhinacaagaan ahay, waynu ogaan doonaa waxay wadaan.
Walee naagta yar dab yar shida maysee, waxay Xanaan sheegaysay qabtaaye. Waa inaan keenaa fikradan guriga kaga saaro. Iminkan garta. Naayahe.
Naawad iga nixisay, maxaad la xiiqsantahay? Xaggeedse ka timid?
Naa waxaan ka yimaaday kajado. Naagta yareed baan kusoo arko Istaahil la joogta oo waa saa sheegayso, dabagal bay nagu haysaa.
Hore wanigii kugu sheegay kuudhi naagtayri naag la yaraysan kara maaha oo dabagal bay nagu haysaay, waa in si deg dega xal loogu keenaa.
Waa runtaa ay dhegaysana xalka ku hayee. Istaahil iyadan iska soo horjeedinaya, waxaynu ka dhignaa inay kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in Isdaahiliyo tan yare quduquutada iska hor keenaa, fajidaasaan laaqaynaaye ku dhac.
Naa naagta eeg, naagta may soo socotaan hadalka bilowne.
Naa bal sugaan eege. Nawaat waat waatana bilow haddaba. Naadamaarkiisa xabsada sida kelmac iskaga dhaadhicinaysay.
Weliba tan guriga iskale waaba doqon buu, waxba ma ogaba, biyahaba hoos marayaba. Cadowgeeda koowaadna waaba Xabsaba.
Indho ka qaadaya leeday doqonta, inaga maxay naga galay amaha ka qaada ama hadiisii iyada aaminto guriga keensatee.
Wallaahi waaba runtaaba Xanaani, waxaan sugnaaba waa maalinta ninkeeda naagta ay ka qaadasaba.
Astaaqfurla, no funny baa tahay. Haya haya, ina mari iminkan ayaanayna maqline, ilaahayna ha isku dire. Ina mari.
Wallee waa yaab, xalay toolana Xabsi waxay igu lahayd labada naagood iska ilaali, weliba ladan ninkaaga isku wadaa oo faji bay kuu laaqaysaa. Iyaguna iminka waxay leeyihiin Xabsaa ninka isku wada. Talow yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Yaan aaminaa talow? Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, wainaan baleenbii ku dhaqaaqnaa. Naagta kalena meedahayna.
Nawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye, orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naa waxay jaariyad jaariyad lahayn, haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn? Ogow walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekaynaysaa? Anuu inankiina xaggaan keenayaa, waa seedigay.
Ana baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto, waan aqaanaa noocaaganoo kale sida loola dhaqmo.
Hush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaadna leeday?
Naabal kala jooga, naabal kala jooga. Horta miyaydan dad waaweyn ahayn? Maxaad mar walbuun saas kugu haysataan?
Naade walaalkay kuma rabo, walaalkaynu kurabad moodaysaa 90 kaba saasad u hormarmartaayo. Walaalkay kuma rabo. Uf, jaariyadii xunta, jaariyadaha walaalkay ma rabo de aniga.
Xabsaayna marin adeer.
Waxaan ku weydiiyey, naagtu maxay ka sheekaynayso? Maxaad isku layseen? Waxaan ku weydiiyey, naagtu maxay ka sheekaynayso? Maxaad isku layseen?
Ma garanayo wallaahi walaal Istaahil waxay ka sheekaynaysa naagtani. Anigoo halkaa masmasaxayn bay soo doonatay ee waa beenteeda, ha aaminin.
Walle haa, sax, haye waayahay. Xabsa.
Hee walaal Istaahil.
Kalmac maad arkaysay?
Haa walaal, mar dhoweyd baan arkayay isagoo baxaya.
Walle muu qadayn haddaaye oo isagoo qadayn buu baxee.
Maya walaal, bilaaqada kumuu bixine, anaa siiyey.
Yaa ku yidhi markaa adiga ninkayga qadada uge?
Walaal, isagoo sii baxayaan siiyey qadada ee laakiin hadday qalatay mar dambe ma dhacayso.
Wixii maanta ka dambeeya waxba uma geen kartid ninkayga. Ii diyaari, anaa siinaya.
Haye walaal.
Kalmac, iska waran?
Khayr qalbi.
Maanta duhurkii markaad sii baxaysay maxaad iigu sheegi weyday?
Kumaa fahmin qalbi.
Dee qalbi, maanta anoo koogeyn baa baxday. Baryahana anigu cunto kuma siiya, dad kalaa ku siiya. Eeseed wax u wadaa qalbi, maana anigu xaaskaaga ahayn.
Qalbi maya, xaaskayga waatee. Maanta waan degdegsanayay. Ma wax dhibaa dhibsataa jira?
Haadaanaa gabadhaadiiyo qalbi kuu jooga. Jikada waxaad uga baahan tahay, hadday cunto tahay iyo hadday wax kalaba tahay, anigay weydii, anaa kuu samaynayo, kuu diyaare. Ee laakiin adigu waxaad samaysaa waxaanan ogeynun ha samayn, okey?
Haye qalbi, amarkaagagaa jira.
Haye waayahay qalbi, waad mahadsan tahay.
Talow maxaa jira oo maxaa qaldan?
Naahadha waanagii fajada ka shaqaynee. Naagtina waan tusnay. Wax walba waan ka shaqaynay, waa maxay gabadhan aan diirin? Maxaa ka qaldan talo?
Iska daa saaxiib, balamkan inuu deginayay. Waana hore kugu sheegay, kugu yiri gabadhu waa doqono, ismoogu biyaha hoos maray.
Haye waa saxi, haddaba maxaynu samaynaa talo? Waniga maalintii dhow tolana isku darnee.
Iska daa saaxiib, gabadhan sida keliya shaki labaad ku gelin karana waxay tahay iyadoo gajada ku jirta intuu Kalmac u imaaduu la yara kafkaftamo. Marka waxaan u baahannahay inaynu Kalmac u sheegno.
Waa runtahay, waa fikrad wacan. Anaa Kalmac ka dhaadhici doona, iska daa. War kaalkaale. Waryaa hadda Kalmacow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.